Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdifitaax Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo la dhashay caaqilkii bishii sagaalaad 13-keedii lagu dilay deegaanka Jincaanyo, baan rabnay aan ka hadalno. In badan baanu aamusnayn, warbixin baanu sugeynay. Warbixintaa iyo jawaabta waxaan ka sugeynay dowladda Puntland uu sarreeyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Wax jawaaba ma helin. Waxaan u malanayaa muddo 2 cisho ka hora baa Badhan saxaafad lagu qabtay. Waxaa la yidhi waraaq baa waxaa laga keenay Puntland, Garoowe. Waraaqdaas anugu garan maayo meel laga keenay. Puntland wixii ka soo baxa waa la yaqaanaa dhulka lagu baahiyo iyo cidda ka hadasha oo warbaafin bay leedahay. Intaa midna kama uusan hadlin. Wiil dhibana ah oo caaqilku awowo u yahay oo Cali Xuseen Soomaali la yidhaahdo baa arrinkaa ka hadlay. Cali waa dhibanuhu ka mid yahay dadka caaqilku uu ka maqan yahay buu Cali ka mid yahay. Ma garan karo qaabka uga hadleen. Annagu waxaan sugaynay jawaab, baaqyo badanna waa dirnay. Waxaanu u dirnay maamulka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, inuu arrinkaa jawaab ka bixiyo. Waxaana ku tuhmaynaa waxaa weeye maamulka Puntland iyo cidda haysato oo hadda hoggaanka u ah. Jawaabtii 3 bilood bay imanaysaa, wax jawaaba noloma soo celin. Qolyihii aanu jawaabta ka sugeynay iyo qolyihii ka doonayeyba waxa la yidhahdo ila meerayso baa lagu jiraa. Maanta laga bilaabo waxaanu leenahay cid aan wax ka sugayno iyo cid aan wax ka dhowraynaa ma jirto. Cid baanu ku tuhinnay, ciddii garbixiye waa noqon weyday, waa ka hadli weyday. Annagu iyagaanu ka doonaynaa. Dadkuna waa qabaa'il weeye, dadkuna waa qabaa'il, waana las yaqaanaa. Mar haddii jawaabna la bixin waayey, ciddii wax doonaysana iyagii ay waraaq meelay ka keeneen ay akhriyayaan oo leeyihiin maamul Puntlandaa soo qoray, annagu ma garan karno. Marka hadalkan waxaan ku soo gebagabaynayaa ciddaanu u doonan lahayn caaqilka dhiiggiisii iyo cidduu ku maqan yahay waxa weeye waa qoyska maamulka Puntland haysta. Horena waa ugu tuhuminay. Haddii aanu gadaal nidhi war nooga jawaaba, waa idin tuhunina, jawaab kama aanan helin. Qoladii odhan lahaydna iyagii baaba intay waraaq soo qaateen Badhan ku akhrisanaya, iyagoo dhibana ah, iyagii baa isku jawaabaya. Marka hadalka waxaan ku soo gebagabaynayaa, maanta laga bilaabo wax odaya la yidhaahdo aan sugaynaa baan jirin, cid kale oo aan u daba fadhiisanaynaan jirin. Ciddii naga dishay waa qoyska maamulka Puntland haysta oo mas'uulka ka ah. Iyagaanu maanta laga bilaabo iyagaanu kula xisaabtamaynaa. Wixii berina kala siiso baanu leenahay. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum. Anuu hadalka badin mayo, saddex qodob baan ka hadlaya. Saddexda qodob aan ka hadlaya waxay mid waa dilkii caaqilka adeerkay. Anigu waa Fahad Xamse Dheere. Odayaasha Baran ka hadlay annagoo hadalkooda mid aan suganay iyo mid aan u fadhina ma ahayn. Puntlandna naguma matalaan. Nimanka Warsangeli oo Puntland ku jira cidda doonaan ha noqdeen oo aaminsan dilkii caaqilka saasaa looga horta saa looga harmayo. War cad iyo wax aan ku qalacnana kamaysan hadlin. Waxaana u sheegayaa warkooda inuusan aanna ku qancin, ciddii dishana annagu waa garanana. Cidda mu aan gorgortan kala galnana ma jidho. Wixii hadhowta cawaaqib xumo ka dhashana dee cidda mas'uulka ah ama odayaal ha noqdeen ama maamul ha noqdeen iyagaa dhib eedeeda qaadaya.
Mudane Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, saaxiibadii xubnaha golaha wasiirada iyo golayaasha dowladda, guddoomiyeyaasha jaamacadaha Soomaaliyeed iyo rektorka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, odayaasha iyo waxgaradka iyo ardayda iyo macallimiinta, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii lagaa hormaro Madaxduna ay kaa dambayso, luuq yaraa kuu furan oo ka hadli kartid. Luuqaasaan isku dayaa marka inaan isku qalloociyo yaan isku dayaaya. Marka hore waxaan u hambalyaynayaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo runtii matalayso dhaxalkii dadka Soomaaliyeed ay wada lahaayeen. Su'aal baa la iga weydiiyey markaan ka hadla jaamacaddii dhismaheeda, oo tii hore maxaa loo burburiyey, soo ummadda ma lahayn? Hadda sawirrada qaar in aragteena laga yaabaa sida la yeelay iyo dhibkana soo maray. Marka waxyaabaha markaan waraystay Injineer Axmed Barre, waan rajaynaya caawa inuu joogo, wuxuu ii sheegay lacagta jaamacadda lagu dhisay inay ahayd kaalmo ka timid Midowga Yurub, si loo dhammaystirana in dowladda Sacuudiga iyo Bangiga Islaamka waxyaabo laga keenay inay ahayd horta. Sidaas daraaddeed dhismaha ugu weyn ee jaamacadda ay leedahay oo midkan ah, waxaan go'aansannay inuu noqdo mid dadka Soomaaliyeed ay bixiyaan. Waxaa bixiyey ardaydaas halkaa joogta. Waxaana rajaynayaa in sha Allah tacaala inay noo suuro gasho inaan jaamacaddeenna iyo jaamacadaheenna aynu dhisanno, dalkeenna inaynu dhisanno. Dabcan khayraadkiisaan soo saarayna, madax la doortaan noo imaanayso oon la xisaabtami karno. Shidaalkii waa soo socdaa. Maxaan ku idhaahdaa, socodkeenna xataa inu isbeddeli doonaan u malaynaa in sha Allah tacaala haddii Ilaahay. Mudan Ra'iisul Wasaare, maalmo ka hor waxaan qabannay xuskii maalinta macallinka Soomaaliyeed. Sida halkan uu agaasimaha guud ka sheegay, waxaanu ballan qaadnay oo xukuumaddaadu ay ballan qaaday in la dhammaystiri doono tirada 10,000 ee macallinka inta ka dhiman haddii Ilaahay yidhaahdo. Hawshaana waan ku guda jirnaa. Haddaan nahay wasaaraddana, waxaan ballan qaadnay in dhammaan macallimiinta wax dhigta ee hadda waxbaridda ku jirta, gaar ahaan waxbarashada asaasiga ah ee aanan tababarnayn, in dhammaantood aynu siin doonno tababar macallinnimo oo lacag la'aan ah. Gobolladooda iyo deegaanadooda iyo meelaha ay deggan yihiin ayaanu ku tababaraynaa in sha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Howlahana way socdaan. Labadii sanoo lasoo dhaafay waxaan xoogga saaray macallimiinta iyo dugsiyada in la dhiso. In ka badan 200 oo dugsi ayaa la dhisay labadii sano ee lasoo dhaafay oo meelaha kala duwan ee deegaanada dalka ku yaallo. Laakiin sanadkan 2026 waxaan dusha saarannay arrin aad u culus oo la yidhaahdo dib u habaynta manhajka waxbarashada Soomaaliyeed, si dadka Soomaaliyeed waxa ay noqon doonaan iyo waxa ay yihiin aynu isula garanno. Taas waa fariimihii aad inoo dhiibtay iyo fariimihii xukuumadda ay na siisay, dadka Soomaaliyeedna ay nagala xisaabtamayaan oo aan rajaynaya inaynu fulinno haddii Ilaahay yidhaahdo, dadka Soomaaliyeedna ay ka wada qayb qaataan arrinta ku saabsan waxbarashada dadkeenna iyo dalkeenna. Haddaan u soo laabto Shariif Saalax oo muddo mootan dhowr iyo toban sano ah, hawsha maanta aynu u dabaaldegaynana 60 sano ka hor ka soo shaqaynayey, isma aanu lahayn maalin baa inta dalka la burburiyey oo dadku baaba'een kuwo markaa kadib soo kacay ay ku xusuusan doonaan. Xusuusta Shariif Saalax, Allaha u naxariistee, waxa ay darsi u tahay qof kastoo Soomaaliyeed oo dadkiisa wax u tara in haba dheeraatee la xusuusan doono. Marka haddii maanta dadkeenna qaar la xusuusan waayey ama la arki waayey, ha aynu ogaanno inay jiraysa maalin dadka Soomaaliyeed ay ku xusuusan doonaan. Dadka Soomaaliyeed ma aha dad ilooba abaalka. Waxaan rajaynayaa marka macallimiinta abaalkoodana inay noqon doonto kuwa loogu xusuus badan yahay haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dadka Soomaaliyeedna in la ammaanay u baahan yihiin, maadaama maalmahan ay soo baxeen dad aflagaadaynayo. Marka inaan annaga is ammaanaan u baahannahay, marka ammaantii aanan iskala bakhiilin, dadka Soomaaliyeedna yaan loo oggolaanin inay Soomaali aflagaadeeyaan. Aflagaadadii dad kalaa qaatay. Dadka Soomaaliyeed dad fiican waaye, dad wanaagsan waaye, dad sharaf le waaye, dad karaamo le waaye, dad abaal le waaye. Tan ayaana daliil u ah. Runtii waxaan si gaara oo aan ugu mahad celinayaa Injineer Axmed Barre oo aan marar badan meeshan oo boora ugu imid. Sidoo kaleeto guddoomiyihii hore ee jaamacadda, Doctor Xasan Gacal, oo runtii isagana ku dhiiraday in hawshan la qabto oo halkan la soo gaarsiiyo. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan kugu soo dhoweynayaa mikrofonka si aad kelmaddaada u tiraahdo, kadibna aad abaalmarin u guddoonsiiso dadkii ka soo qayb qaatay dhismahan iyo kuwii ka soo shaqeeyey munaasabadda maamuuskaba. Soo dhowow.